Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay qarax. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu bixiyey dhul ay lahaayeen dad naafo ah oo ku yaala nawaaxiga dekada magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye: halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka $10-ka aad ku heli doonto 24 GB.